الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii shanaad oon insha Allahu tacaala caawa kusoo gabagabayn doono kulamadii aynu kaga hadlaynay sanad guurada iyo xafladda iyo xuska loo qabto sanad waliba xilligan marka la joogo dhalashada nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Maadaama dadka qabanaya ay leeyihiin waxaan u qabanaynaa jacayl nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, dadka diidanna ay leeyihiin ma bannaanoo bidco weeye. Waxaynu labadii fadhi hore kaga soo hadalnay bidcada iyo masaa'il la xidhiira iyo maxabbada iyo jacaylka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam iyo iyana masaa'il la xidhiira. Labadii fadhi ee ka dambeysay waxaynu kaga soo hadalnay taariikhda mawliidka iyo xafladda mawliidka ee sanad guurada la qabanayo, xilliga ay soo bilaabatay iyo siday ku soo bilaabatay iyo weliba dadkii bilaabay. Waxaa kaleynu si gaara uga soo hadalnay innaga Soomaalida mawliidka aynu dhigno markii damaashaadka iyo dabaaldegga kale laga reebo iyo waxa sanad walba dib kaga soo biiraya kitaabkii lafdhabarta u ahaa ee mawliidka la dhihi jiray oo barsanjigiisii iyo nadmi iyo nathri iyo sharaful anaam iyo catiraadkiisii isku jiraan baynu soo dulmarray tusaalayow waxa meesha ku jira een habboonayn. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu ku soo ururin doonaa mawliidka xukumkiisa iyo xafladda sanad guurada ah iyo dadka isku haya maxaa saxa maxaa qalad ah, maxayse daliishadeen dadka bannaynaya. Insha Allahu tacaala halkaasaan caawa ku soo ururin doonaa oo silsiladdii muxaadaraadka ku soo gabagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Masalada xukumka intii aanan hoos u gudagelin, waxaan baraarujin mudan khilaafka culimmada ee la soo guuriyo. Xaalad ay isku raacsan yihiin baa jirta inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Waa xaaladda ama macaasi ama munkaraad sharciga iyo shirkiyaad mawliidkii munaasabadii laga dhigo ama lagu daro, xaaladdaasi in aanay bannaanayn khilaaf kama taagna culimmada muctabarka ah. Sida mawliidkii oo heesa laga dhigo oo fannaaniin loo yeero oo hadda wax bilowday aan ahayn damaashaadka iyo dabaaldeggu in samaac iyo heesa la dhegaysto ilaa qarnigii dadkii bilaabay baa ku bilaabay in heese lagu dhegaysto. Oo hadda Miqriisiya markay ka warramayaan qolyihii bilaabay ee Faatimiyiinta ahaa ama qoladan kaleo Abu Saciid Kookbari ay ka sheekaynayaan qaabkuu mawliidka u dhigi jiray u bilaabay, goobaha iyo xilliyada qaarkood waxaa loo khasisi jiray fanaaniin iyo dad heesaa loo khasisi jiray. Marka xafladaha wadaniga waxba kama duwanayn, ama haddii ay ka daran tahay intaasoo macaasidan kale ragg iyo dumarkii la isdhex yaacayo ee la isdhex dabaalanaya ikhtilaadka muxaramka uu dhacayo, ama intaa kaba sii weynaato waxaynu soo aqriyaynay xalay iyo habeen hore ee shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii in la baryo ahayd uu yahay waxa la aqrinayo. Suwarka noocaasi ma aha waxa khilaafka culimmadu ka taagan yahay, kuwaasi qowlan waaxidan xaaraan wey, muran iyo hadalna kama taagno. Waxa la isku haya waxaa weeye inta meel la isugu yimaado siiradii nabigana la aqriyo, Dadkiina la isku wacdiyo, nabi ammaanno aan xadgudub ahaynna la tiriyo, meeshiina cunti iyo xalawiyaad lagu cuno, in lagu kala dareera intaa uun dembi kala la gelin, iyada lafteedu dembi ma tahay mise ma aha wey waxa la isku hayo. Dadkani waxa ay sameeyeen waa wax haddii si gaargaara loo sameeya, cuntanee dee gaar haddii loo samaysto loo cunayo way bannaan tahay oo wareer wareer iyo muran ma laha, oo habeen iyo maalinba waynu cunnaa. Munaasabaad sharcigoo iska bannaan oon isugu nimaadno, aroos iyo qof la marti qaaday iyo waynu leenahay, iyo wanqal iyo wixii lamida. Haddii ay qofku siirada nabiga la aqriyana, de waaba duruus iyo kutub joogto ah baa la akhriyaay oo laga qoray siiradii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Hadday dadku isugu yimaadaan salliga nabiga in la qaadiyo, nabiga in la nabiga haddii la ammaanayo ama salligana, dee nabigoo nool baa qasaa'id lagu ammaani jiray oo Zuhayr, Kacb ibnu Zuhayr iyo Banat Sucaadu faqabli qalbi lyawma matmuulu mutayamun ithrahaa lam yufta makbuulu, ilaa aakhiri qasiidadiisii, ama qasaa'idkii Xasaan ibni Thaabit uu lahaa ama Cabdullahi ibni Rawaaxa uu lahaa, kuwaasoo dhan nabiga qasaa'id iyo hadal caadi aba waa lagu ammaani jiray. Waxyaabahan haddii keli keli loo sameeya aan dembiga ahayn ee sharcigu ogol yahay, ama mustaxabaad ajir laga helaya ha noqdaan, ama mubaaxaad iska bannaan ha noqdaane, haddii lagu beega munaasabadda mawliidka, meelna la isugu yimaado, xus iyo farxadna laga dhigo, wax xumaato oo kalena aan lagu darin, ama wax la qaaday oo la aqriyey, ama rag iyo dumar isdhex yaacay, ama heesiya waxaan habboonayn aan lagu darin, ma bannaan tahay? Ajri ma laga helayaa mise waa lagu dambaabayaa? Halkaa way halka muranka culammadu ka taagan yahay ee aynu ka hadli doonno. Taa waxaan ugu baraarujinaya inaad ogaataan wax badanoo hadda waxa dhacaya ama culummo qaar u tiirinayaani, culimmaduna ma banaynin, u tiirintuna been abuurad weeye. Ama qofka ku been abuuranaya kas kame ahee waanu ogeyn, ama waaba ula kasayoo dan iyo ujeeddi iyo layn baa ka soo galay oo waxbuu albaaba ku bannaysanayaa. Marka waxaynu leenahay warka murtidiisa haddaynu ururinno, isu imaatinkaas cibaadadaa la isugu imanayo oo sanadka ku muddaysan, sanad guurada sanad ah, cibaadaad iyo ijtimaac gaarana loo samaynayo, xaaraan wey, isugu taggeeduna dembi weeye, ajirna laga heli maaye, waa lagu dambaabayaa. Warka halkaasaynu xukunka ku aruurinaynaa. Wixii dhiman wuxuu noqon laba arrimood oo xukunkaa daliilkiisa inaan caddeeyo, iyo dadka warka xukunkaa diidan waxa ay daliil ka dhigteen inaan dabagalo. Labadaa unbaa ii dhimanaanaysa intaa wixii ka dambeeya. Waxaan leenahay dhowr arrimood iyo wujuuh tira badan baa caddaynaya waxani inuu xaaraan yahay, cibaadaa laga dhigay. Waxaa kow, wejka koobaad, waxaa la isku raacsan yahay inta bannaysay iyo inta xaaraantinimaysayba mawliidka sanad guurada iyo xafladu inay bidco tahay oon jiri jirin, waa la isku raacsan yahay. Intii culimmada tiri xataa u qildayday waxay qirsan yihiin oy qoreen, afkoodana kaga hadleen, gacmahoodana ku qoreen inuu bidco yahay muxdatho ah oo gadaal laga keenay, laakiin qilday bay isku dayeen. Masalada koowaad ee haddaba la isku raacsan yahay baa daliil u ah inuu xaaraan yahay. Maxaa caddaynaya in la isku raacsan yahay? Culimmada diidan aqwaashooda dib baaban kaaga keeni doonaaye, inta mawliidku dhib ma laha tidhi oo inuu bidco aan salafkii lagu aqoon jirin, nabiguna samayn sala alla alay slam, saxaabana samayn, ee ama faatimiyiin bilaabeen ama qarnigii lixaad dhammaadkiisa ama kii toddobaad horraantiisa 600 oo sano ay dhammaatay isagoon xaflad mawliid iyo cibaadadiisa la aqoonin. Masaladaa ijmaac wey. Abushaamat Almaqdisi oo dadka u qiildeeyey iska mid ah, xilligii waxaan bilowdeen culimmadii joogtayna ka mid ahaa, kitaabku wuxuu leeyahay la yidhaahdo Albaacith calaa inkaari albidaci waalxawaadith, waxyaabaha qofka ku bixinaya bidaca iyo waxa cusub oo dhan in la diido. Safxada 95aad buu kaga hadlay mawliidka.
Wuxuu yidhi wa min axsani mabtudica fii zamaanina, xilligan aan nool lahay waxyaabaha iila fiican bidcooyinka la sameeyey, bidcada la sameeyey. Ha wanaajiya, wuxuu saqirayaa bidca inay tahay. Wa min axsani mabtudica fii zamaanina haada min hada alqabiili, waxyaabahan bidaca waxaa iila fiican ee waktigeennan la sameeyey. Waa raggii uu la bilowday xilligii Shaam uu ka bilaabanayay, reer Maqdis, Baytulmaqdis buu ahay. Maa kaana yufcalu bimadiinati Irbil, magaalada Irbil wixii lagu samayn jiray kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi liyowmi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xafladaha lagu qaban jiray iyo farxadaha maalinta waafaqsan dhalashada nabiga sala allahu alayh wasalam, xafladaha la qabto waqtiyadeennan bidaca la sameeyey bay iila fiican tahay buuri. Markii wanaagga laga tago wuxuu qiray bidca inay tahay. Waa ninka koobaad. Ninka labaad ee u qiildayey waa Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Isna hadalkiisa waxaa soo guuriyey Siyuuti risaaladiisa Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid la yidhaahdo, waxayna ku taallaa kitaabkiisa weyne Alxaawi fi lfataawi, juska koowaad 189. Wuxuu leeyahay sidaa soo socota. Ibnu Xajar baa la weydiiyey buu leeyahay, ka waran mawlidka? Wuxuu yidhi buu yidhi sidaa soo socota: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadin min asalafi asaalixi min alquruuni ahalaathati. Wuxuu yihi camalka mawliidka iyo cibaadadan la samaynaya, isutagan iyo farxaddan iyo bandhigani, asalkiisu bidco weeye. Hal qof oo salafka quruuntii khayrka badnayda lagama soo guurin, mana aanay samayn. Waxay sidaa tahayna in xun iyo in fiicanba way isdhex dabaalanaysaa buuhi, walaakinaha maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasina wa diddiha. Wax fiican iyo wax xunbana waa isku dhex dabaalanaysaan. Waxa la samaynayo wax fiican iyo wax xunba waa isku jiraa. Xaafid Ibnu Xajar raxima allahu tacala isna wuxuu halkaa qiray mawliidkan camalka iyo munaasabadda sanad guuradu inay bidco aan salaf laga soo gaarin tahay. Waa imaamkii labaad. Jalaaludiin Isiyuuti oo isna kitaabkiisa Xusni lmaqsid oo xaawiga ku jira lagu weydiiyey, waxa uu leeyahay sidaa soo socota. Wuxuu leeyahay waxaan ma la samayn karaa? Markii la yidhi waljawaabu, jawaabtu waxay tahay wuli cindii aniga agtayda ana asla camali lmawlidi, asal ahaan camalka mawlidka wuu sii qeexay si aan wax qaybihii xumaa loogu qaadan, aladii huwa ijtimaacu nnaasi, oo ah dadku inay isu yimaadaan, wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani, oo qur-aanka wixii fududaada la akhriye la kari karo, wa riwaayatu alakhbaari alwaarida, axaadiidta ku soo aroortay iyo akhbaartana la aqriyo, fii mabda'i amri nabiyi sala allah alay slam, nabigu siduu ku dhashay iyo dhalashadiisii, wamaa waqaca fii mawlidihi min alaayaati, iyo mucjizooyinkii dhalashadiisa dhacay. Uma yumaddu lahum simaatun, kadibna gogosha loo fidinayo iyo sufradan wax la saarto, ya'kuluunahu wayansarifuuna, intay cunaanna ay iska dareerayaan, min gayri ziyaadatin calaa dalik, intaa iyagoon waxba ku darin. Heesna kuma jirto, rag iyo dumar isma dhex yaacaan, shirkiyaad iyo bidac kalena lama qaadin. Qur-aan baa la akhriyey, siirada nabigaa laga sheekeeyey, raashin baa la cunay, waxna laguma darin. Intaa keliya huwa min albidaci alxasanati, bidcooyinka ila fiican wey. Waa qirayaa inay bidco tahay marka oon horey looga soo gaarin salafki. Isna culimmada u qildaday buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah culimmadaas ninka la yidhaha Alxaafid Asakhaawi. Waxaa ka soo gurinaya imaamkii xanafiyada ee Mulla Cali Alqaari la yidhaahdo kitaabkiisa Almawlid Alrawi fi lmawlid annabawi, safxada 12aad. Sakhaawina wuxuu leeyahay, oo isagana ay Siyuutin isku aqraan ahaayeen kana yar da'weynaa, aslu camali lmawlidi ashariifi, asal ahaan camalka mawliidka sharafta badan ee nabiga la dhigo, lam yunqal can axadin min asalafi asaalix, hal qof oo salafkii hore oo sameeyey ma jiro, fi lquruuni ahalaathati alfaadila, 300 ee sane u horreysay fadliga badnayd. Wa inamaa xadaa bacdaha, wuxuu uun yimidoo la hubaa oo keliya intii ka dambaysay u bilowday. Waxaad shan ku dhahdaa nin haddaba mar dhow dhintay oo la yidhahdo Moxamed ibni Calawi Almaaliki, oo kitaab mawliidka ugu qeyldaaya qoro la yidhaahdo Xawla alixtifaali bilmawlidi, safxada 19aad markuu marayay wuxuu yidhi: falixtifaalu.